Magacaygu waa Jeelaani Aadan Abaadir. Waxaan ka soo jeedaa Shabeellada Hoose, khaasatan Koonfur Galbeed. Mideeda kale, farsamadeeda waa farsamo oo baaltimiyeeri ah oo shaqo ah.
Sakrii microphone soo degso, wala hadli rabaa, wala hadli rabaa. Boorsa ku soo degin.
Kani waa isgoyska Ceelasha Biyaha, saacadduna waa 11-kii habeennimo. Waxaa halkan ku sugan taliyaha booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, oo u kuurgelaya xaaladda amni ee deegaanka Ceelasha Biyaha kadib soo qabashadii ninkii ku eedeysnaa dilka Allaha u naxariistay gabar ardayad ahayd oo shalay lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha. Booliska Soomaaliya iyo maamulka deegaanka Lafoole oo iskaashanaya ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Jaylaani Aadan Abaadir, kaasi oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistee Hibo Qaasim Maxamed Jimcaale oo ahayd ardayada dhammaysatay iskuul lagu magacaabay Iftiin oo ku yaalla deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaana la tilmaamay in dilkan oo dhacay shalay uu ku soo aaday xilli ay aad u faraxsaneed, islamarkaana ay ku baastay imtixaanka dowladda. Taliyaha booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxa ay soo gaareen deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan saldhigga deegaanka Lafoole. Waxaana eedeysanaha ku eedeysan dilka Hiba Qaasim oo lagu magacaabo Jaylaani Aadan Abaadir uu qirtay inuu gacantiisa ku dilay Allaha u naxariistee Hiba Qaasim, islamarkaana uu u dilay waxa uu ku sheegay mobel dartiisa. Allaha u naxariistee Hibo Qaasim Maxamed Jimcaale ayaa iyagu waxay sheegeen in ay u mahadcelinayaan booliska iyo maamulka deegaanka Lafoole oo ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen ninkii dilay gabadhooda.
Gacan ka xaq daran ayay ku baxday. Ciidanka amniga iyo alxamdulilaahi inta islaam oo meesha joogta ee noo soo gurmatay ee alxamdulilaahi ninkii gacanku dhiiglahay soo qabatay ee alxamdulilaahi gacanta hadda birtaa ku haysa waa u mahad celinaynaa.
Hooyada dhashay Hiba oo lagu magacaabo Faa'iza Maxamed Abuukar oo ku sugnayd saldhigga deegaanka Lafoole ayaa iyana waxa ay ka hadashay dareenkeeda ku aadan soo qabashada ninkii dilay gabadheeda, iyadaa oo u mahad celisay dhammaanba ciidamada booliska iyo maamulka deegaanka iyo intii kale ee ka qayb qaadatay in la soo qabto gacankudhiiglihii dilay Allah u naxariistee gabadheeda oo lagu magacaabayey Hiba Qaasim, kaasi oo ku eedeysan Jaylaani Aadan Abaadir.
Ee gabadheeda shalay iyadoo soonaad lagu dilay wadada. Alxamdulilaah, shukran Ilaahay ha u naxariista gabadheeda. Ciidamada ee gabadheeda ninka dila gacanta kusoo dhigeen waa u mahad celinaya. Ilaahay kheyr Allah siiyo insha Allah. Gabadheeda suuqaan iskula imaanay, suuqay gudaha u gashay, anigana tacsii maamo xaafadda u gudbo isla suuqa agteeda ah sii adeega erhooy anaa kusoo maraya, waa israaceenaa. Markaan soo noqdana gabadheyda horteeday baxday. Kadibna waa laysoo wacay, anaa soo wacay. Haddaan soo wacay taleefonka buuq baan arkay. Markaan arkay waa naxay. Mar labaadaan kusoo celiyey, gabadhaa iga qabata, kheyr Allah siiyo ciddaas, iyagana waa u mahad celinayaa. Gabadheyda meel xunay ka qaadeen, alxamdulilah. Markaan soo wacay waxay i tiri gabadhan way dhiig baxaysaa, waana dhaawac halis ah, haddaad dadkeeda tahay, haddaad dadkeeda ahaynba. Meeshaas isbitaal gurmadaan keennay. Waa baabuuraan soo qaata, waa soo cararay, isuma dheer maba jirine. Haddaa imid isbitaalka waxaa layidhi wax ma ka qaban karno, isbitaal Riyaana loo gudbiyo Ceelasha ku yaalo. Alxamdulilah, meeshay ku dhimatay gabadheyda anoo arkinay dhimatay. Alxamdulilah, meydkeeda waa arkay, alxamdulilah. Dadkii ii qaadeen isbitaalka ii geeyeen, xoogaa isbitaalka lagu qashqashaaday. Anigaa u soo waxay, waxaa idhi gabadheyda dadkii ii soo wadeen oo isbitaalka ii keeneen yaa layga qashqashaadin, hana laysii daa. Wiilkan wiil xaafadda lagu fiican yahu noqday, iyagana waa u mahad celinayaa. Ciidanka gabadheyda iyo dhalinyarada ii gurmatay, ajri xasanaad Allah siiya, alxamdulilah.
Guddoomiyaha deegaanka Lafoole, Nuur Ibraahim Cusmaan, ayaa isagu waxa uu sheegay In maamulka iyo ciidamada booliskuba ay u suurtagashay in ay gacanta ku soo dhigaan gacankudhiiglaha, sida ay sheegeen, ama ruuxa ku eedeysan in uu dilay Hiba.
Halkan waxaan u joognaa dhacdo shalay oo bisha 16-kii bishii sideedaad 2022-ka ay ahayd, gelinkii dambe abbaaro 10 saac galabnimo ka dhacay deegaanka Lafoole, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Waxaana halkaas dhacdadaas waxay ku saabsaneed marxuumad Hibo Qaasim Maxamed oo runtii nin tuuga halkaasi uu ku dilay, kadibna uu baxsaday. Hibo waxay ka mid ahayd ardayad dhigata iskuulka Iftiin, shalayna waxay ka qalin jibisay dugsiga sare. Runtii ayadoo u dabaaldegayso farxadda, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ay ku jirtay ayaa waxaa dhacday gelinkii dambe ayadoo, maxaan ku yidhaahdaa, maxaan magaalada soo aaday dhibaatadaas la kulantay. Xaqiiqdii arrintaas waxay ahayd arrin aada u cajiib badan. Hibana waxay ahayd gabar aada u wanaagsan sida noola sheegay ama ehelkaba ay noo sheegeen. Shalay laftirkeeda markii ay dhimanaysay waxaa noola sheegay inay saa'imad ahayd, ay sooneed beryahan dhadhanna ay sooneed, gabar waxbarashada runtii oo aada ugu wanaagsan oo macallimiinteeda sida ay sheegeen oo 100% ku dadaasha ayay ahayd. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala waqtigeeda intaas ayuu ku ekaa, qadartana way dhacdaa, laakiin falilahi alxamdu, Ilaah baa ku mahadsan. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ninkii falkaas geystay oo runtii oo, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, shalay baxsaday ayaa waxaan ku guda jirnay xalay oo dhan, sababtoo ah waxaan, maxaan ku yidhahdaa, caqabadan waxay noqotay arrin aada u cajiib badan.
Taliyaha qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir, Yaasiin Ganey, oo isna shir jaraa'id ku qabtay saldhigga deegaanka Lafoole, ayaa waxa uu sheegay in gacankudhiiglaha loo gudbin doono hay-adaha baarista iyo sidoo kale kuwa sharciga, islamarkaana laga qaadi doono tilaabo waafaqsan dilkii uu u geystay Hiba.
Xaddii murugada isku beddeshay waa Ilaahay mahaddiis inaan caawa gacanta ku soo dhignay dembiile Jaylaani Aadan Abaadir oo dhib u geystay ama dilay oo u dilay mobayl dartiis Hibe Qaasim Maxamed oo ardayad ahayd oo ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka. Farxad ayay ku sugneed, laakiin wuxuu ugu beddelay murugo ciddii dhashay, hooyadii oo dhashay Faa'ise Maxamed Abuukar la yidhaahdo, oo caawa kusoo habeenadaas ku soo korisay agoontinimo. Wuxuu dhibaato ay u geystay asagu ayay la ilmaysay. Waxaa dhibaatadaasoo dhan geystay waa Jaylaani Aadan Abaadir. Dhibanuhu wuxuu ku geeriyooday Ceelasha Biyaha, isbitaal ku yaalla oo la soo xaqiijiyey, la yidhaahdo Riyaad Specialist Hospital, dhibkii uu u geystay Jaylaani Aadan Abaadir.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Ceelasha Biyaha, deegaanka Lafoole.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.